Dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan usoo dhaweeyay telefishinka caalamiga ah ee Waaberi, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Yaasin Digfer oo ku sugan magaalada Burco.
Qaar ka mid a shacabweynaha Burco ayaa maanta aanu la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa waxay dareenkooda ka dhiibteen TV-ga cusub ee kusoo biiray TV-yada Soomaalida ee Waaberi TV, ayagoo talooyinna usoo jeediyey kuna ammaanay barnaamijyada arrimaha bulshada ee uu kaga duwan yahay warbaahinta kale. Ayagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhahdeen:
Ka socda TV-ga Waaberi ee igu soo booqday xafiiskayga, waxaan leeyahay TV-gan cusub ee Waaberi waa mid aan rajaynayo insha Allahu inuu noqdo mid dadka usoo gudbiya xogo badan oo ka dahsoonaa, mid bulshada u daahfura wax badan oo aanay ogeyn, mid bulshadu kaga raysato TV-yadii kale ama warbaahinihii kale ay daawan jirtay ee aan soo gudbin jiray wax badan aan macno badan lahayn. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu noqdo mid cadaalad ku dhisan, warkiisa iyo barnaamijyadiisu ay noqdaan kuwo cadaalad iyo tayo leh. Waxaan u rajeynayaa insha Allah inuu noqdo TV bulshada haqabtara oo ka haqabtara warbixino, hadday noqoto taariikh, hadday noqoto suugaan, hadday noqoto wararka iyo dhacdo maalmeedka. Waan soo dhaweyna, waan idin hambalyo.
Aad baan u soo dhaweynaa TV-gan Waaberi TV ee kusoo biray shaashadda, ma garanaysaa. Waxaanu kula talinaa, TV-yo badan baa jiray run ahaantii, laakiin TV-yada badani anfac badani kuma jirin. Marka waxaanu kula talinaa TV-gan Waaberi maamulkooda iyo madax iyo mijaba in ay ka duwanaadaan kuwii hore, kuwaas oo badankoodu gebigooda waad moodaysa inay isku dhinac qura ka wada hadli jireen. Haddii aad hal TV ka daawatid, kuwa kaloo dhanna waa daawatay wey micnaheedu. Laakiin waxaan Waaberi kula talinaa inay barnaamijyo badan oo dhalinyarta, bulshada, dhinac walba, Soomaali meel kastay ka joogaan wuxu tari karayaan inay kusoo kordhiyaan. Waxaanu kula talinaynaa oo kale in ay kaga duwanaadaan warbaahinta hore. Gebigooda siyaasadun bay xoogga saari jireen, laakiin TV-gan Waaberi inuu wax bulshada anfacaya dhinaca caafimaad, dhinaca isboortiga, dhinaca waxbarashada inay xoogga saaraan, iyagoo barnaamijyo badan kasoo diyaarinaya. Warbaahintu waa seef, waxa weeye waa midi laba af leh, xagga wanaagsan in iyagu isticmaalaan.
Waxaanu halkan maanta kusoo dhaweyneynaa mid ka mid a telefishinada Soomaalida, kaasoo kusoo biiray dhawaanahan TV-yada satellite-ka ee Soomaalida, magaciisana la yidhahdo Waaberi TV. Run ahaantii waxaa jira tobanaan afka TV-ya oo ku hadla afka Soomaaliga, balse telefishinkani waxyaabaha uu kaga duwanaan doono, waxaanu rajaynaynaa inuu ay jiri doonaan waxyaaba uu kaga duwan yahay oo ay ka mid tahay inuu soo daayo barnaamijyo iyo waxa weeyaan programyo kala duwan oo dadweynaha raaligeliya. Haddii aanu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
TV-ga cusub ee kusoo biray TV-yada ka baxa satellite-ka, gaar ahaan Soomaalidu leedahay, TV-gaas oo lagu magacaabo Waaberi TV, gaar ahaan kusoo biiray TV-yada ka howlgala gobolkani Togdheer. Waxaan odhan karaa waa TV runtii barnaamijyo hor leh oo wanaagsan oo runtii dhiirigeliyeyna bulshada oo waxa weeye ay ka baxaan.
Aad ayaa ugu mahadsantihiin booqashadaana soo booqateen haddaad tihiin Waaberi TV oo shaashadda hadda kusoo biiray. Waxaan leeyahay sii taakiidinayaa hadalkaa uu Nigib yidhi oo ah inaad u shaqaysaan oo adeegtaan arrimaha bulshada, kana baydhaan waddooyinkay hayaan TV-yada hore lamoodaba inay ka qayb qaataan waxyaabaha xun ee hadda dalalka ka dhacaya, sida qabyaaladaha, maxay ahaydoy beela isku dirka, maxay ahaydoy cambaareynta dadka iyo dabagalka. Markaa runtii aad ayaanu soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsantihiin booqashadana soo booqateen iyo hawadaa kusoo birteenba.
Anaa magacaygu yahay Mubaarak Maxamed Cabdilaahi. Waxaan raygayga ka dhiibanayaa TV-ga cusub ee la magac baxay Waaberi TV. Runtii wuxuu sitaa magac weyn. Runtii TV-ga hadda TV cusub weeyaan, laakiin hadda wuxuu ka hana qaaday, si fiican uga shaqeeyaa dhammaan dalka inta Soomaalidu degto o dhan, Somaliland, Soomaaliya. Fadhigiisuna laga aasaasay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaan leeyahay TV-ga horta ha noqon TV arrimaha bulshada u adeega, yaa u noqon TV ay soo fadhiistaan odayaashu oo yidhahdaan annagoo reer hebela.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Ibraahim. Anigoo ku hadlayana magaca dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaanu si kal iyo laaba usoo dhaweynaynaa TV-ga caalamiga ah ee Waaberi oo si dardarle usoo galay warbaahinta Somaliland, ay kana howlgeli doonaan dhalinyaro aad iyo aada u firfircoon.
Waxa weeye Jamaal Cabdalle Ismaaciil, ku nool magaalada Burco, gobolka Togdheer, ku nool magaalada Burco. Runtii haddaan ra'yigayga ka dhiibto Waaberi TV, runtii aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahayo. Markii horeba intaan qoladan ii iman, Mudane Xasan iyo Yaasiin Cawil Xaaji Cali intaanay ii iman ka hor baan ku faraxsanaa anigu inaan TV-ga soo dhaweeyo, waanaan deydayay meelo aan kaga hadlo TV-gan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay TV-gana. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kii barakooba, Ilaahay ha ka dhigo kii dadkiisa iyo dadkiisaba usoo gudbiyey warar xaqiiqa.
Yaasiin Cawil Xaaji Cali, TV-ga caalamiga ee Waaberi TV, magaalada Burco.